Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaag. Waxaan idiin haynaa barnaamij aad u qurux badan oo ku saabsan baraaruga dhalinta, taas ay maalmahan dhalinta ay wadaan nadaafadda magaalada Muqdisho iyo dhiirigelinta askarta sida Kashka oo kale. Haatanna waxaa weeye dhexda u xiratay walaasheen Xabse xilkaas xagga nadaafadda. Marka soo dhawaada, waa walaalkan Cabdisalaan oo idinle markale kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaago. Dhiirigelintuna waa xaggeena, like-tii, subscribe iyo share-taba intaba waad mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Laakiin haddaa tiraahdo aniga matalan anaa dhaqaaqay, anaa video soo duubay, dadka ay ku baraarugaan videoga aa soo duubtay, adiga iyo shan qofood iyo 10 qofood oo kale oo kula jirto, macnaha dadka waxay naqanayaan daawadayaal, ma fahanti, ee shaqa qabtayaal ma naqanayaan.
Marka
Shaqa qabtayaal say u naqdaan, marka waa inaad tiraa habeenkii war maalinka mahaasa u soconnaa 2 saac ee bar meel hablaha la iskugu yimaado.
Wiisow, gabadha faan, gabadha anoo qudbeysa ka leexniyo, gabadha anoo qudbeysa.
Horta dadka inaysan xiise waxaan ka noqoninaa rabaa, waxaa inayna ka daalinaa rabaa, aysan ku caajisin shaqadan ay qabanayaan. Koo waxaa rabaa in anigu bilaabo oo shaqooyinkani waxaan ay arkaan, and then haddaa ani hadda hore ka dhaho soo baxaa saana jiray, dee dadkii way iska soo baxaya. Marka meesha la imaan wax la qabto gooniyi ma jiraan, moogtaa, waa lagu wareeraa. Laakiin waxaa rabaa markay soo baxayaan wax sax inay kusoo baxayaan, waxa loo soo baxaana in laga maray dhali karaa rabaa. Wax dhex looga haraayo iyo wax xiise xiise ahaanayo burburaayo iyo waxaas dhan inay noqdaan marabi.
Yes, waa arrin wanaagsan wallahi. Soomaalida xiisalayaal waa wasaa sheegaysa.
Daahir hanad si Cabdinaasir.
Ay raali.
Dictorta waa ku salaam qorada. Runtii arrintaas hadda barnaamijkaasna waa daawaday. Inaa hero tahay oo la jabad tahana macnaha way caddaynaysaa. Talayaraan ku tirsanaa oo taladan ku tirsanaa waxay tahay, horta marka ugu horeysa ujeedku oo hadda oo arrintan ka anfacaysa ugu weyn waxa waaye in dadka ay ka dhaadhacdo, dhalinyarada ay ka dhaadhacdo arrintan oo ay gaarto, oo weliba waxaa kusoo daraysaa riwaayada kusoo daraysaa, tusaale ahaan oo kale oo inta qof adeegana ka mid ihi hadda oo jalaato kale hadda intuu furo markuu tuuro laga celinayo, tusaale ahaan oo kale waxyaalaha hadda ugu darani jira waxa waaye dadka waxay soo gadanayaan ma fiirinayaan, ma tixgelinayaan, wixii way furayaan, bacdi way iska tuurayaan, meesha rabaan ku tuurayaan. Marka aruurinta waxaa ka daranba horta wixii yaab hadda socdaba in dadka horta ay ka dhaadhacdo oo la yidhaahdo oo ceeb ay noqoto in qof intuu waraaq ama bac uu soo qaato, wixii markuu isticmaalo uu meesha ku tuuro, inay ceeb noqotaa la rabaa. Marka arrintaani dadka way gaartay, inay arrintaas ka dhaadhacdana muhiim waaye. Marka riwaayado kusoo dara tan oo waddanka in la nadiifiyo, dhalinyaradu ay kacdana runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Waa arrin muhiima. Adduunka hadda markii la joogo qof oo macnaha wasaq dhigi kara male. Haddii aad isku daydo inaad meel dhigto, qof kuugu dhow ku arkaa kula dagaalaya, wuu kugu ceebeynaa, waa lagu dacweynayaa. Laakiin Soomaaliya caadiga ka taa, roob da' waxaa arkaysaa qashin lagu dhex qarinayo. Waddanka annaga iska haleynayna, ma fahantay? Marka aada laakiin idinka laakiin waa ku wataa runtii macnaha arrintaas aad iyo aadan kaga mahad celinaynaa, sababtoo waa arrin muhiima aad taabatay, already weyna gaartay, adduunka dhan ay gaartay, annaga dhan waa aragna, ma fahantay?
Daahir, ma hadle, raali noqoya, wax ma dhiibanaya. Waxaan rabaa Hodane, waxaan kaa codsanaya inaad soo saartay gabar waxaa jirta Muqdisho aad u jecel oo asxaab aan aano, ceeb lagu qoran tahay oo fantastiga, inaad soo saartaa kaa codsan lahaa. Ceeb la
Where is Abby?
Waa soo qabsanaya dhacday. Waa soo qabsanaya tiri gabar Muqdisho aad u jecel waaye oo qurbajooga.
Anaa u dega soo
Soo qaban.
Qofaa dhacay baa jira, qof dhacay baa jira.
Qof nacab ma jirin. Daahir, waa maasanta, fikirkaagana waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaana samayn doonaa insha Allah muuqaala kasoo samayn doonaa, waxaa kaloo kasoo samayn doonaa challenge idin dhex dhigi doonaa dhammaantiin dadkiina shacabka oo yani wax daawado
Shacabka tid miya?
Dadka daawadayaasha ka hadlaa dee, shacabkeena waa wadanaya dadka daawadayaasha ah ee yani samayn karaan iyo weliba dadka mimbarka oo TikTok aan isticmaala ah.
Haa, qaab oo tiktokeraysan oo futuraysan oo la dhihi karo dadka xataa promoting u sameynayo.
Tiktokeriska ayaga naftirkooda way rabaan barnaamijyadan dhan inay sameeyaan. Qof
Dadka hadda waxaa usii sheegaa dhalinyarada oo caadiga ah oo xaafadooda iska joogo oo xataa barnaamijka ay duubi lahaayeen iyo meeshay wax kasoo geli lahaayeen, daaqaday baasha miidiya kasoo geli lahaayeen.
Hodane, ceeb la raadi bal, ceeb Hodan, Hodan ceeb la ugu qoran.
Inuu budgetkaani yahay Budgetkoodu yahay ay kusoo biiraan, ay wax soo duubtaan, laamiga biliciisa soo duubaan, kusoo shaqeeyaan.
Mid ay jirto.
Annagana waa ku taageerin haddaan nahay shacabkii wax daawanayo oo falowga saarayo oo Wixii views gareynayo, commentiyadii bixinayo, inaan kusii taageerno qofkii aan dhaqaajino, u share gareyno dhaqdhaqaaqa. Marka qof walba ayadii ku xiran tahay.
Waa saxantaa, beentaa maaha.
Horta midaa jirto, waxaa jirto abaabulkan iyo fikirkan dadka iska lahaa, maasha Allah, waa fikir fiican, waa arrin fiican oo horumar leh oo lagu farxo. Dadka waddanka ka maqanna jeclaysiinaysa, kalsoonina siinaysa inaan kusoo laabano. Hadda waxaa jirto suuqan Carmel Mall oo iyo suuq la dhaho 24, waxaa dhibay niman yidhaha ICE. Dhalinyaro waxaa soo baxday, I think inaa social media ku aragteen. Niman waxaa soo rag waxaa dhalinyaro waxaa soo baxday, waxay xiran yihiin jaakadooyin oo yellow ah. Marka ICE ay meelaha soo galaan, areada ICE soo galaan, firimbi ay wataan, firimbiga yeerinaya b b b b b, ICE way cararayaan. Marka wiilashaas iyo dhalinyaradaas si waxay ku shaqeeyaan oo volunteer ah, cidna wax ma siiso. Waa yacni dhalinyaro is abaabushay, jaakadooyin ay wataan oo yacni dadka ay uga duwan yihiin oo yellow ah. Marka maanta dhan areadaas, wadooyinkaas, highwayada soo galo suuqa ay ku socsocdaan, ku socsocdaan, ma fahanti? Marka anigu danta aan ka leeyahay marka waxay tahay tusaalahaas in dhammaan dhalinyaradu ay xirtaan calaamado lagu garanayo inay yihiin dad si karantiil ah oo yacni maaragtay oo dabiici ah inay maaragtay shaqadan u qabanayaan. Marka waxay sameynayaan, waxaa sameynaysaa group group tira badan, group markastana maaragtay xilliga qabow oo kale, qoraxda oo kale inaad isdhibtaa ma aha. Wadanka wuu kulul yahay, I know. Xilliyada kulul oo kale inaad iska hergashaan xaafadiina, xilliyada qabow habeenkii oo kale, late nightka, oo xilliyada dambe habeenkii, morning earlygii, xilliyadaas oo kaleeto in maaragtay by grouping oo weliba maaragtay calaamado lagu garanayo, jaakadooyin, waxyaabo, fanaanado wax lagu garanayo xirta. Dadka way support garaynayaan, inaguna waa ku faraxsana, dadka dhan waa ku faraxsan yihiin.
Okay, maxay sameynayaan markaad ay jaakadaha xirteen?
Jaakada yacni waxay caddaynaysaa inaad dadka maaragtay xoogaa aad ka duwan tihiin oo waxaana si micnaha oo naftiin huro ah ama maaragtay iskaa wax u qabsa camal ah oo karantii ah.
Volunteer.
Volunteer camal ah u qabanaysaan.
Volunteer.
Ma garatay? Marka arrintaasna waa ku boorin lahaa in maaragtay kuwa caanka ana ay u noqdaan rumuud dhalinyarada kaleetana oo maaragtay dhammaantood oo kullida wixii markaa oo shiftina la sameeyo, shifti kuna habeenkii ay shaqeeyaan, kuna maalinkii shaqeeyaan. Marka dadka dhan waxay noqon arrintaas dhan. Marka qofka xataa oo maalinkii shaqeeya, habeenkii xataa oo jaanis leh, wuxuu isleeyahay dhalinyaradan yani wuxuu idinka qaadaa yani Ha, uu idinku daysanaa oo arrintaas wax ka qabanaa, ma garatay?
Dhiirigelin.
Waxaan filaa Hodan dad cusub soo saara leedahay ali kula nin walba ra'yigiisa dhiibtaa. Marka waxaa Hodan ku leeyahay mataqaanaa.
Aniga hal fikiraa ku darsanaa, waa kadib waa ka baxa. Waxaan kaloo ku darsanaya, Hodanay, maadaama dadka Soomaaliya waa iska naqaanaa, shaqooyinkooda iska badan yihiin, qaar dugsiyo dhigtaan, qaar iskoole dhigtaan. Dhalinyarada inta badan qof wax qabeys horta waa dhalinyaro. Qof waayeela inuu ku yimaado waxay ku xiran tahay in qof dhalinyaro ah oo dad badan oo dhalinyaraha boodaya la helo, markaasay ka dhaadhici kartaa qof waayeelo. Marka maadaama dhalinyarada inta badan iskuuleyna ay tahay ama qaar jaamacada dhigtaan, qaar dugsiyo dhigtaan, waxay ku fiicnaan lahayd barnaamijkan inaad ku aadiso maalmaha fasaxa sida Khamiista iyo Jimcaha, hoos hore ama hoos dambo. Barnaamijkan kale walaalkii uu sheego volunteerka oo dharka gooniga la qaadaha, waxaa laga yaaba dadkii inay dhib ku noqoto dharkii inay keensadaan, dad shaqayn lahay inay jaakadihii soo waayaan, hadhowtina karantiil ay noqoto, ma fahamtay? Oo ay noqoto faquuq oo jaakadii ma wadatid iyo shaqadii adiga ma geli karti uu isdhaho, qaarkood inay soo waayaan meeshay kasoo qaadan lahaayeen, maadaama qofkan uu qof dhalinyaraa yahay, qofka wax wadanaya dhalinyaro yihiin, qofka kalena uu awoodi waayo inuu dadkii dhan jaakada gaarsiiyo. Marka maadaama waxa iskaa wax u qabsan yihiin, maadaama dadkuna ay badan yihiin, aniga qof walba wax caana waxaan qabaa in degmo loo dhiibo oo la yidhahdo degmadaasaa ka mas-uul tahay. Kaba soo qabaad idinka afar qofood aad tihiin, idinkaa ugu sokeeya afar qofood oo afar degmo tagtay oo dadkeedii soo abaabushay oo dadkeedii iskugu soo shirisay oo barnaamij gooniga ka qabatay, ama geeda ha noqoto ama farshaxamista ha noqoto ama laamigo wax la saaray ama geed wax lagu soo kordhiyey ama meel qashinka la dhigo lagu soo kordhiyey, wax no ama geed lagu soo kordhiyey, wax noocaas oo kale haddii la yimaado afartiinaan, afarta kale degmada joogtana way kaceen. Horta afartiina inaadan meel isku gubaan mar walba ku dadaala, afartiinaan ugu yaraan inaad laba qofood laba degmo kala geysaan.
Oo dhaqdhaqaaqa xagga ay ka sameeyaan, maadaama qof walba social media wato oo caan yahay, asiga uu doodaayo, naftiisa yaqaano, wixii uu sameynaya yaqaano, barnaamijka yaqaano. Idinkaa soo degsada, cawadaa isla joogtiin, shaxdii waa degsateen, subaxdii dhaqaaqaa tihiin, waa taqaanin almost. Marka meeshaa ku duuleysiin, waxa u duuleysiin, soo ma? Marka barnaamijkaas ku dadaala oo degmooyinka hala kala dhaqaajiyo, dadka ha kala signaan.
Okay, ana hadla marka ana xitaa waa dega insha Allah, dad cusub soo saaraysa fresh, gabadha lagu caajista liyo waxaa sameynaya.
Jiraan leefka muhiimada usoo gala hal laba ahayd bis inaan u sheego dadka niyadjabkooda inay iska ilaaliyaan barnaamijkaana lagu caajisano, barnaamij soconayo uu yahay, ma fahanti?
Ha, habeen walba noo soo gelaysaa filaa umaleyna.
Dee muhiimadda usoo galaba intaasay ahayd caawa. So wixii aa arkay inaan ka hadlo waa mogta, insha Allah beri muuqaal idiin soo duubi doona, idiin soo jiri doona.
Waa mahadsanta. Ani marka wax yaroo ka kooban inaan dhaha dega, aan rajeyna dad kale aan fursad, dad cusub aan fursad siiyo. Waxaan kuu sheega walaalay, magaaladan wallahi tiradii ka badat u hadalkeeda waxa waa haddaa dhahdo u hadlaa tiradii ka badat, laakiin la daala ma ah. Waxaa kuu dhiman walaalay fiilooyinka. Ani fiilooyina dagaal kula jira. Fiilooyinka wax lagama duubi karo. Fiilooyin mataqaanaa? Waxaan ka wadaa fiilooyinka korontada ee dabaqyada quruxda badan wayba kasoo horeeyaan, ayagoo 1000 xaba gaaraayo oo weliba dhulka kusoo daatay oo ma fahmin. Dabaq qurux badan fiiriya, dabaq qurux badan waxaa is leedahay, waa taqaanaa tiktoker ataa, waxbaa duubtaa, muuqaal sameeyaa taa, mogtahay?
Si fiican.
Haa, dabaqa is leedahay Dahab Tower oo kale, adoo meel maqaayadaa saaran duuba is leedahay, waxaa kasoo horay marduuf fiilaa kasoo horay marduuf isa saar.
Sida kuu sheegaa, adi hal wax iyo laba waxaa ka hadloosaa oo la tilmaamayo. Ani waxaa ka hadlooya waxaan haddii la guda galo waxaa ogahay shaqooyin badan hadda ujeedin xataa inay soo baxayaan.
Yes, ha.
Baahiyo badan anaga hadda arkoonin aa soo baxaayo. Marka waxaa waa la qabanaya.
Dadka meeshan na wada saaran oo na wada daawanaya, I think hadda 200 waay. Dhammaantiin gabadha lagu caawiyo YouTube-keeda inaa follow gareeyo, inaa subscribe saartaan.
YouTube follow hala saayad xitaa hiilo waa. Marka Saabir waxaa hadaaro fursad idin siinaan, waxaa kusoo gabagabeynaa mataqaanaa xitaa marka abaa fiilooyinkaas in laga hadla Na sugeyn.
karaa. Marka Dhammaantiin inaa 200 oo ku jirto gabadha subscribe saara.
Okay, ha, waa loo saaraa. Marka abaa waxaana sugaya fiilooyinka in laga hadlaa, ma fahmin oo wadooyin aanan laamiye haysanaa jiro. Waxaa maqli jiro haddaan laamiye haystin meelaha xaafadana laamiye haysan yani lagu ilaysa. Marka xaafado badan haddaa Hodan deganta abaa waa beri aad deganta, internet qurux badan ku dhex socotid, xaafadaha dhagax waaweyn ku dul socdaan, dhagax iyo jiingaday ku dul socdaan iyo bacaad dhiiqa madooba, ma fahmin?
Waxaa u hadlooyaba soomaha dadka oo
Yes, ha, xaafadahaasaa na sugaaya, ma fahmin? Midda kale xitaa ani xitaa waxaan weerar
Waa iska socon kara, waa iska wareegi kara, meesha raba aadi kara, meelahaas dalxiis u aadi kara, waa iska socon kara, sooma?
Ha.
Waxaa iga hadalsiinooyabu in dadka ay same noqdaan oo meelihii xun laga hadlo maadaama
haddana
Xidigta Black Line soo qabo. Xidigta.
Ha.
Haddaba dhalinyaro, meel walba aad joogtaan, waxaa idinku baraarujinayaa in aad mataqaanaa howlahan dhiirigelinta ah, hadday noqon lahayd xagga nadaafadda, dhiirigelinta xagga ciidamada sidii wanaagsaneyd ee walaalkan Kashka oo suubiyo kale iyo wixii lamid ah, xagga nadaafadda, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, wax walba mataqaanaa dhiirigelin ah inaad fakartaan oo dalkiina mataqaanaa aad ku tabarucdaan ra'yi iyo xoog iyo maal iyo dhaqaalaba. Waxa weeye waa wax loo baahan yahay. 33 sano oo dalka burbursan yahay, shacab baa dhistay xukuumad, canshuur bay qaadan jirtay. Hadda 20kii sano u dambeeyey waxa waaye canshuuro baa la qaataa, wax adeeg bulsho ah oo la sameeya ma leh. Weligeedba burburkii gudihiisa adeega bulsho waxaan samaysan jiray shacabka. Haddana waxaa loo baahan yahay, maadaama dhalinta ay tahay xooggii shacabka, inay mataqaanaa sidaasi lamida dhan walba mataqaanaa iyo aragti walba wanaagsan, miday mataqaanaa soo waariday iyo miday mataqaanaa ay ikhtiraacdayba ha ahaatee, inay mataqaanaa dalkeeda ku caawiso waa wax loo baahan yahay, waana arrin mataqaanaa lama huraan ah. Sida walaalkeen oo bilaabay Kashka oo kale ciidamada aad bay u qurux badneed. Waxaa kaloo jirtay sidoo kale mataqaanaa hadda waa lakuu roon yahay. Horey waxaa u jiri jiray xilligii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudkii tayrimkii horaan ka wadaa 2012-kii, dhalinyaro sidaanoo kale nadaafadda wadooyinka mataqaanaa rinjiyeyn jiray, meesha oo dadka iyo caruurta ay ka gooyaan wadada, maxaa la dhahaa, sabro kale samey jiray. Haatan waxaa jiro baraaruj xusid mudan oo aanay ka tegayn qolo dhalinyaro la sheegay inay subax walba mataqaanaa u jarmaadaan si ay u xaaqaan Liido. Waxaa jira wiil la yiraahdo Macalinka Badda oo ayakan asagana arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo shaqsiyan Cabdisalaan ahaan anigu walaa qalbiga iga taabatay u sameeya rag iyo dumar isku jira, mataqaana waxa la yiraahdo fiisa tarbiyaad, dumarkana uu sameeyay gabar Yaan war idinku daalin, waa walaalkan Cabdisalaan oo idin leh gacmo wada jir wax ku gooyaan. Like iyo share iyo subscribe mar kale waa idinka codsanaya, waad mahadsantihiin. Kulankan kulankiisa xiga waxaan idinka tegayaa nabadiino.